Daawadayaal, soo dhowaada. Waa waraysi gaara oo aan la yeelanayo ambasador Soomaaliyeed oo si toosa khadka ugu jira isagoo ku sugan waddanka Finland. Waraysiga kan waxaan diiradda ku saareynaa waayitaanka weriye Khashuuqi, Jamaal Khashoggi. Inkastoo aan ilaa iyo hadda lacad si rasmi ah Turkigu usoo bandhigin natiijada ka dhalatay baaritaankii waday, uuna weli, maxaa ku dhahaa, si gaara ugu fiiqin, cid gaara aanu farta ku fiiqin, haddana waxay aaminsan yihiin saraakiisha Turkigu in ninkaas lagu dhex dilay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul. Ambasadorka waxaan ka wareysan doonaa arrimahaas, dhacdadaas waxay ka bedeli karto dunida iyo saameynta ay ku yeelan karto xiriirkii wanaagsanaa ee muddada dheer u dhexeeyey Turkiga iyo Sacuudiga, iyo sidoo kale xiriirkii u dhexeeyey reer galbeedka iyo dalka Sacuudiga. Ambassadore, kusoo dhawow barnaamijka ugu horreyntii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiila, adiga iyo dhammaan dadka ku daawanaya.
Ambassadore, weli waxaa laga joogaa dhowr iyo toban cisho inta la la'yahay oo meel uu jaan iyo cirib dhigay aan la garanayn weriye Jamaal. Turkigu dal awood la weeye, ilaa iyo hadda baaritaankii ma aysan soo gebagabayn, natiijada rasmiga ana dadka lama wadaagin. Maxaa u diidan Turkigu inay baaritaanka soo gebagabeeyaan oo natiijada dabool ka qaadaan?
Say dadka i daawanaya ii dhegeystaan ama ii fahmaan, Sacuudiga bariga dhexe waxaa ku nool dowlado xoog leh. Dowladda ugu xooga badan waa Israa'iil, waxay kaga jirtaa caalamka dowladda sideedaad ee ugu hubka badan. Waxaa kaloo ku jirta Turkiga ah oo dowladda sagaalaad ee adduunka ugu hubka badan. Waxaa ku jirta dowladda Iiraan oo ah dowladda 13aad ee adduunka ugu hubka badan. Sacuudiga wuxuu waa dowladda 26aad ee adduunka ugu hubka badan. Marka waad garan kartaa xaaladda dowladahaas, waa dowladooda hubaysan oo ciidamo lacag badan hubka geliyey, dhaqaale geliyey, aqoon leh. Marka Maraykanku wuxuu isku dayey 50kii sane ugu dambeeyey inuu bariga dhexe kontaroolo, inuu bariga dhexe mataqaanaa isku keeno. Marka hadda waxaa caddaatay in dagaalkii Syria lagu fashilmay. Marka ninkan wariyaha markaan dib ugu soo noqdo, Khashoggi ama Jamaal Khashoggi, waa nin ka tirsanaan jiray boqortooyada Sacuudiga. Waa ninkii ugu horreeyey waraysi ka qaaday Osama markuu Suudaan joogay. Waa nin xagjira u ahaa boqortooyada Sacuudiga. Maxamed ninka dhaxal sugaha ah ayay hadda isqabteen, waxayna isku qabteen hal sano ka hor buu Sacuudiga ka baxsaday. Marka Maxamed binu Salmaan iyo reer Binu Salmaan waxay maanta doonayaan inay awoodoodii iyo karaamadoodii adduunka usoo dhisaan. Sacuudiga hadda wuxuu dhisanayaa laba nuclear oo ah nuclearka tamarta ee dabka. Markaa Sacuudiga sida loo malaynaya maaha. Sacuudigu waa wadanka 26aad adduunka ugu hubka badan leh, ugu dhaqaalaha badan leh. Marka loo fiirsha Qatar waxay kaga jirtaa 100 bay kaga jirtaa. Marka maxaad jeceshoo su-aal ahaan i weydiin lahaydeen?
Ambassadore, Sacuudiga waxaa sheegtay inuu yahay waddanka 26aad ee adduunka ugu xooga badan marka dhinaca ciidanka la eego, laakiin waa waddanka labaad ee ugu hub iibsiga badan marka laga yimaado dalka Hindiya, isagoo ah dalka labaad ee adduunka ugu hub iibsiga badan oo sanadkii miisaaniyadda ciidankiisu ay tahay 80 bilyan. Sidee bay uga awood bateen Turkiga iyo Israel oo miisaaniyadda ciidankoodu ay tahay keliya inta u dhexaysa 16 bilyan ilaa 18 bilyan, iyo Iiraan oo ciidankeeda 7 bilyan oo keliya ku kharash garaysa? Sidee waddamadaas iga horumareen?
Waxay uga hormareen waxa way ka population badan yihiin. Ta labaad, way ka taariikh dheer yihiin. Turkigu waa Osaamiyiintii bay ahaayeen, Eeraan waa Farisiyiintii. Weligood waxay ahayn dad aqoon scientifica ka gaaray meel aad u fog. Markaan dib ugu soo noqono, Israa'iil reer galbeedkaa sameeyey. Markoo marna ha kala saarin Israa'iil, Ingiriiska, Maraykanka, Jarmalka. Israa'iil waxaa loo yaqaano waddamada reer galbeedka oo dhan waa reer Binu Israa'iil, inaad fahantid weeye. Nimankan Shiicada Farisiyiinta ah iyo nimankan xaramka mahaye ee Sacuudiyiinta ah taariikhda ka dhaxaysa waa taariikh dheer. Markaasaan su-aashaada ugu soo gudbo, dagaalkan Syria iyo dagaalkii lagu sameeyey Libiya iyo dagaalkii lagu sameeyey Yaman iyo dagaalkii lagu sameeyey Ciraaq iyo kacdoonkii Carabtu, ilaa hadda kacdoonkii baa socda. Waxaana waxay ka yimaadeen dagaalkii terroristaha loo baxshay 2000 ee mataqaanaa adduunyada muslimka loo soo bandhigay. Marka ninkan wariyahe la dilay, Allaha u naxariisto, Jamaal wuxuu ka mid ahaa figriska reer galbeedka la shaqaynaya 40kii sano ugu dambeeyey. Haddana waxaan aaminsanahay dilkiisa Sacuudiga ee Maraykanka ka shaqeeyey. Maxaa dhacay dhe? Dowlad aad mucaarad ku tahay oo sanad ka hor aad ka soo baxsatay inaad ku noqotid safaaradoodii aad tiraahdo warqad guuraan u baahanahay. Marka arrintan arrin cad maaha, waana arrin loo tuuray in Turkiga iyo Sacuudiga lagu kala bahdilo, maadaama Turkigu uu lacag badan geliyey xagga dhismaha hadda xaramka.
Dhismayaasha xaramka iyo ballaarinta xaramka shirkadaha Turkiga haysta. Qudaarta ugu badan Turkiga laga keena, cuntada ugu badan Sacuudiga Turka ka qaata. Marka haddii la iska horkeeno labada dowlad sunniga ah ee Turkiga iyo Sacuudiga, mataqaanaa waa arrin aan fiicnayn arrintaas.
Ma laga yaabaa, dad badan waxay qabaan shakiga ah Turkigu isagoo danihiisa dhaqaale hadda carab baabayso eegaya, inuu isaga iyo Sacuudigu ay arrinta si hoose u dhameeyaan oo heshiis hoose ay ka wada gaaraan arrinta weriyaha oo sidaa lagu daboolo? Ma laga yaabaa arrintaa inay dhacdo?
Ma way adagtahay. Turkiga waxaa jira siyaasad la yidhaha siyaasadda political geography ama siyaasadda ay kugu qasbayso dariska. Waxaa la yidhaahdo mataqaanaa dadka dariska. Iiraan iyo Turkiga way isdhex degan yihiin. 30,000 oo Turkiya, 30 milyan oo Turkiya Iiraan dhex degan, 30 milyan oo Iiraanina Turkiga dhex degan. Marka Turkigu marka uu kala doorto xiriirka ula leeyahay Iiraan iyo xiriirka uu Sacuudi la leeyahay, xiriirka Iiraan baa ah. Marka shuruudaha Sacuudiga waxaa ka mid ah inuu Turkigu ka qayb qaato propagandada Iiraan. Hadda Israa'iil iyo Sacuudigu waxay ku midoobeen in Iiraan weerar lagu qaado, in Iiraan la ceebeeyo, in Iiraan la burburiyo. Marka ma garan karno Turkiga go'aanka uu ka qaadan doono xiriirka Iiraan iyo Sacuudiga.
Maraykanka oo kaleeto, Maraykanku wuxuu isu haystaa inuu yahay meel kasta ee adduunyada ka jirta waddanka waa super power, waa waddanka adduunyada ugu awoodda badan. Hogaamiyaasha Maraykanka waxaa lagu ammaanaa inay xuquuqda aadanaha ay dhowraan oo waddamada xuquuqda aadanaha ku tunta ay ciqaab adag duldhigaan. Arrintan waxa weeye Sacuudiga oo xiriir fiican la leh oo hub badan ka iibsada, muddo badan ay saaxiib ahaayeen, haddii ay ku caddaato tallaabo noocee ah buu ka qaadan karaa bay kula tahay?
Anigu ma aaminsanay. Markaan taariikhda fiiriyo, Sacuudiga niman badan oo culamo ah ayuu wuxuu ku dilay Sacuudiga oo Shiica ah oo Sunni ah. Sacuudiga waxa uu mataqaanaa xiriir hoose la leeyahay reer galbeedka oo adag. Maraykanka u malayn maayo inuu Maraykanku uu Sacuudiga cunaqabateen kusoo ridi karo. Maraykanku maanta isagaa u baahan Sacuudiga. Sacuudiga la yaqaana maa. Sacuudiga waa Sacuudi weyn. Sacuudiga China saaxiib la noqday, Sacuudiga Ruushku saaxiib la noqday, Sacuudiga Latin Americu saaxiib la noqday, Sacuudigu Bakistan buu saaxiib, Sacuudiga Shiinow hadda wuxuu haystaa 500,000 oo ciidan oo Bakistaaniyiin ah oo haddii maanta loo baahdo xaramka difaaci kara. Markaas say dadku moodaya Sacuudiga ha u qaadeen nimanka duruucda wata. Nimankani halkii sano 100,000 oo arday baa Maraykan wax ka barata. Sacuudigu waxay hormariyeen cilmiga beeraha, waxay hormariyeen cilmiga technologyga ee kombiyuutarada. Sacuudigu 50kii sane ay shidaalka haysteen aqoon badan bay soo saareen. Markaas Sacuudigu wuxuu maanta doonayaa inuu choice garaysto meeshuu doonayo.
Laakiin Sacuudigu isagoo dhaqaalaha haysta, isagoo shidaalka intaa la eg dhoofiya, haddana Sacuudigu waxyaabahu ka guul daraystay waxaa ka mid ah inuu dhaqaalihiisa ka wareejiyo shidaalka, oo sida waddamada South Korea oo kale marka loo eego, Taiwan oo kale marka loo eego, Shiinaha oo kale marka loo eego, inuu dal warshadale oo wax soo saar leh uu noqdo. Waxa weeye arrintaa waa ku guul daraystay. Hubka oo dhan waa la soo degaa, halka Iiraan iyo Israa'iil ay awood u leeyihiin inay hub badan soo saaraan oo intay ciidamadooda kaafiyaan haddana ay dibadda u diraan. Aqoonta aa sheegayso oo Sacuudigu soo bartay maxay u tartay hadduu warshada ku dhisan laayahay?
Sacuudiga warshado badan buu leeyahay. Sacuudiga waxaa ku nool hadda 280,000 oo lo ah. Caanaha hadda Sacuudiga laga isticmaalo Sacuudigaa soo saara. Tusaale kalean ku siinayaa. Dagaalka Yaman hadda wuxuu socdaa sanadkii shanaad. Yaman sida loo xasuuqaya waa aragtay. United Nationki wuxuu la hadli laayay Sacuudiga. Inuu Sacuudigu awoodayso waxa markhaati kaaga ah ciqaabta uu ku hayo shacabka Yaman. Maxaa looga hadli laaya oo caruur la laynayo oo maatin la laynayo oo adduunku muxuu Sacuudiga uga xishoonayaa? Waa awood, waa laaluush. Sacuudigu wuxuu doonayaa hadda Donald Trump markii shirkii ugu dambeeyey uu yimid, ee shirkii la dagaalanka argagixisada ee safarkii uu Sacuudiga ku yimid, isagaa weeraray Qatar. Isagaa iyo Qatar waa terroriste, Qatar waa in mataqaanaa kaalmada laga jaraa. Waxa hadda laysku haystaa ilaa doorashadii Donald Trump iyo Sacuudigu wax ay saameyn ku lahaayeen. Marka Sacuudigu adduunka dhaqaaluu ku wadaa. Maxamed bin Salmaan wuxuu ogaaday inuu xiriir fiican Israa'iil la samaysto, inuu xiriir fiican la samaysto Ruushka, inuu xiriir fiican la samaysto Maraykanka, inuu xiriir fiican la samaysto dowladaha Afrika, inuu noqdo waddanka Islaamka ugu xooga badan leh. Saasaan aaminsan aniga.
Waxaa xustay inuu Bakistan heshiis kula jiro xagga difaaca ah, oo waddamada reer galbeedku waxay sheegaan in Maraykan Sacuudiga iyo heshiiska ka dhexeeya Bakistan ay ka mid tahay haddii Sacuudigu khatar dareemo inay hubka nuclearka qaar ka mid ah ay usoo waaridaan. Haddana waxaa xustay Sacuudigu inuu dhisanayo warshado hubka nuclearka ah. Ma aaminsan tahay muddada dhow inaynu arki karno Sacuudiga oo hubka nuclearka ku hubaysan?
Waa suurtagal. Waxaa ka horeeya marka hore inuu helo hubka energyga ama nuclearka, korontada, oo uu ku samaysan karo warshado badan. Ta labaad, Sacuudiga hadda canshuur buu soo rogay, Shiinow. Qof kasta oo Sacuudiga waago canshuur la iskama qaadi jirin. Hadda qof kasta Sacuudigu hadda wuxuu doonaya inuu u noolaado systemka la yidhaahdo canshuur bixiye, in lacagta Sacuudiga. Sacuudigu saddex dhaqaaluu leeyahay. Sacuudigu wuxuu leeyahay faa'iidada xaramka laga helo, booqashada xaramka wuxuu ka helaa lacag aan caadi ahayn, ama cimraha la tago meeshaa barakaysan ama xajka la tago. Wuxuu kaloo haystaa kayd dahab ah oo aad u badan oo mucjiso ah oo ay Yuhuuddu sheegato qabaa'il ahaan inay meesha dahabkeed. Wuxuu kaloo haystaa Sacuudigu shidaalka adduunka ugu badan ee uu dhoofiyo. Marka waddanka Sacuudiga istaraatiijiyada uu doonaya waxa weeye, kow, inuu waddamada Carabta baabi'iyo ee isaga la tartamaya. Libiyu soo baabi'iyey, Yemen buu baabi'iyey, Ciraaq buu baabi'iyey, Syriyu baabi'iyey, Masar hadda isagaa biila. Waad ogtay Libnaan gacantuu ku hayo, waad ogtay Nigeria gacantuu ku hayo, waad ogtay Senegal gacantuu ku haya, waad ogtay Ethiopia gacantuu ku haya, waad ogtay Soomaaliya darad 50 milyan buu siiyey iyagoo masaakiin ah. Hadda prime ministerka diyaarad buu usoo diray. Waxyaalaha haya wax ka mid ah dowladdan buu intuu diyaarad usoo diro lacag usoo saaray. Markaa Sacuudigu wuxuu doonayaa hadda inuu u isticmaalo dhaqaalihiisa propagandada adduunka oo dhan.
Sacuudigu markuu saa sheegayso Libiya baabi'iyey oo ay hadda Libiya tahay waddan fashilmay, Suuriya dagaalo sukaya ka socdaan, Ciraaq meeshay maraysa aan ognahay, maxaa dana ugu jira inuu waddamo walaalihiiya oo maanta oo kale markuu xaalad adag ku jiro usoo gurman kari lahaa inuu baabi'iyo oo waxa weeye cadowga u kado? Danta isaga ugu jirtaa maxay tahay oo isagiina meel cidla ah kusoo dhaco?
Danta ugu jirtaa waxa weeye waddanka Sacuudiga ama Boqortooyada Sacuudiga hadduu arko in isaga danihiisa istaraatiijiyadeed iyo shidaal. Ciraaq shidaal badan bay lahayd, Libiya shidaal badan bay lahayd. Shidaalka adduunka waxaa laga dhigay wax raqiis ah. Shidaalka adduunka waa la jebiyey. Hadda waxyaalaha 60-ka sano wuxuu Soomaaliya ku hortaagan yahay shidaalka weeye. Marka isagu marna ma doonayo in lacagtan shidaalka ah ee uu haysto in hoos loo dhigo. Marka waa inuu qof waddan kastoo shidaal leh uu fowdo ku abuura. Afghanistan buu ku abuuray, Nigeria ku abuuray, Soomaaliya ku abuuray. Marka dantaasuu leeyahay, waa dantiisa gaarka inuu shidaalkiisa ilaashado.
Hadda tusaale ahaan oo kaleeto waddamada reer galbeedka oo xuquuqda aadanaha u dooda, inkastaysan weli si rasmi ah u cambaarayn, laakiin waxay sheegayaan inay ka warsugayaan baaritaanka Turkigu intuu soo gabagaboobayo. Tallaabo noocee ah bay reer galbeedku ka qaadan karaan Sacuudiga haddii ay cunaqabateyn dhaqaale iyo, maxaan ku dhahdaayey, handadaad dhinaca militariga ah ay u geystaan? Sacuudigu awood dhaqaale iyo mid ciidan uu isku difaaci karo ma leeyahay?
Waxa weye waddamada reer galbeedka waxaa loo kala qaybiyaa waddamada AU-da, waad ogtahay, iyo Ingiriiska bannaan ka taagan. AU-da waxay ku fashilantay dagaalkii Ukraine ee Ruushka la gashay. AU-da waxay ku fashilantay dagaalkii ee la gashay, muxuu ahaa, waddamada ma taqaannaa Libiya iyo Syria iyo Afghanistan. Adduunka dhaqaale ma jiro. Donald Trump waa kii tegey NATO, waa kii yiri qiimaha hubka iska bixiya iyo qarashka. Waad la socotaa xaaladda waqooyiga Asia, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, China. Marka hadda markaan analyse garayno ninkaa wariyaha la dilay, Allah u naxariisto, ninkaa wariyaha qorshaha lagu dilay waa qorshe ay ka dambeeyeen intelligencega Sacuudiga, intelligencega Israa'iil, waana loogu talagalay in Turkiya lagu dhex dilo. Ninkani haddii uu fiisa rabo wuxuu tegi lahaa London, meelo badan buu tegi lahaa. Maxaa ninkan Istanbul keenay? Maxaa safaaradda? Marka waxaa la doonayaa in la iska hor keeno Sacuudiga ya.
Istanbul waxa geeyey waxay ahayd gabadha uu guursanayo baa Turki ahayd, iyadaa Istanbul ku sugaysay, xataa qunsuliyadda iyadaa u raacday, iyadaa bannaanka ku sugaysay. Teeda kaleeto waxaa iga muuqataa inaa maaragtay xoogaa xagga Sacuudiga u janjeerto. Adduunka kama dhicin in qof qunsuliyad ama safaarad lagu dhex dilo. Waa meelaha dadku ay ku nabad galaan. Waa la socotaayo ninkan Assange isagoo Maraykanku baacsanayo, isagoo Ingiriisku doonayo, isagoo Sweden laga doonayo, isagoo intaa oo dowladood sirahoodii fashiliyey oo khatar badan, maxaan ku dhahdaa, caalamku ay waddamo badan ay u arkaan. Safaaradda Ecuador oo waddan yara oo London ku taalla buu ku jiraa, taasuu hadda 5 sano ugu dhacday. Waa ugu geli karaan Ingiriiska iyo Maraykanku oo kala soo bixi karaan. Haddana waxaa la ixtiraamayaa xeerarka caalamka u yaalla oo dhigaya in meelaha diblomaasiyiinta la ixtiraamo, aan si sharci maaragtay darra loo gelin, xataa la baarin, iyagoo ka dhigan safaaraduhu meelo waddan kaleeto uu leeyahay oo dhul ajnabi ka dhigan. Marka Sacuudigu inuu nin weriye ah oo safaaraddiisii soo galay oo iyaga u dhashay oo warqada ka doonayey ay ku dilaan oo saraakiil sirdoona waddankoodii uga soo diraan, miyaysan waxa weeye xeerarka caalamka aad ugu tuman oo waxyaabo ayaan darraa aysan ku kicin?
Weriye Shiinow, aniga anigu waxa weye waxaan muddo dheer baan akrinayay dadka Yaman oo ka nasabsan oo ka badan oo shacab iyo caruur ah oo Jamaal Khashoggi ka qiimo badan ayaan waxba laga hadlayn. Maraykanku duhur cad ayuu safaaraddii Yugoslaafiya ku duqeeyey Belgrad, oo Maraykanka adduunka dembigu ka galay caalamka Maraykanku oo uu dad culamaa ku laayay masaajido, dad maatee uu dhulka. Waxa weeye marka hore waa in taariikhda wax laga bartaa. Chechenia maalin cad la cunay, Bosnia maalin cad la cunay, Kosovo baa la cunay, Falastiin waxa ku dhacaya maalin kasta waa ujeedaa. Ma dadka adduunka kala qiimo badan? Annaka ninkan wariyaha ee jaajuuska ah yaan ummaddan wax qalan looga dhigin. Ninkan 40 sano wuxuu la shaqaynayay, uu daba socday Osama bin Laden iyo tiimkiisii. Marka waxa weeye maalin kasta inay reer galbeedku shaati kuu xidhaan maaha. Taariikhda waxaan baranaan ka sheegaynaa annaka. Reer galbeedku khaladka bini'aadanka lagu sameeyey iyagaa ugu badan. Marka iyagu isu soo saxaan ayay Sacuudiga iyo waddamada kale wax u sheegi karaan.
Adigu marka waxaa aaminsan tahay miyaa weriyaha dilkiisa inay tahay arrin Maraykanku soo abaabulay, isagu ka dambeeyo si uu xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga u xumeeyo ama uu Sacuudiga ugu helo nabar uu maxaa ku dhahdaa ay ku baarto?
Saasaan aaminsanahaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasadda labada afleyda ah ee reer galbeedku isticmaalaan, oo ah in mataqaana mar kasta gabadhan hadday Turkiyad ahayd, ninkan uu haystay deganaansho Maraykana, wuxuu wax ku qori jiray jaraa'idka ugu afka dheer Maraykanka ee Washington Post, jaraa'idka wuxuu ahaa weriye heer sare u ahaa. Marka haddii Sacuudiga wax lagu eedeynayo, shacabkii Yaman baa la baabi'inayaa. Maxaa shacabka Yaman looga qaban la'yahay? Waxa shacabkii Afghanistan baa la baabi'inayaa, shacabkii waxaa la baabi'inayaa Libiya, shacabkii waxaa la baabi'inayaa Soomaaliya oo diyaaradihii ay ku socdaan koonfurta Kenya. Maxaa looga hadli la'yahay oo nin journaliste ah oo 40 sano boqortooyada taageerayay loo bumbuurinaya? Marka waxaa la rabaa in labada wadan ee sunniga la iska hor keeno, marka ay khilaafku sii bato, colaadda ay badato, markaa in Qatar iyo isku hadda waad la socotaa TV-ga Aljazeera. Aljazeera wuxuu isku bedelay TV mataqaana mucaarad Sacuudi uu leeyahay. Habeen iyo maalin wuxuu caayaya boqortooyada Sacuudiga iyo Maxamed bin Saad. Marka dhibaatadaas Shiina kuwa muuqata miya adiga?
Ambassador Danjire, waxaan ku weydiinayaa waxa weeye, Maraykanku wuxuu xukunka ka tuuray hogaamiyaal Carbeed, dalal buu baabi'iyey isagoo ugu soo gabanaya inay xuquuq aadanaha ku tunteen. Waxaa ka mid ahaa Libiya oo kaleeto, isagoo ku eedeynaya Khadaafi inuu muwaadiniintiisii laynayo. Ma laga yaabaa isagoo ugu soo gabanaya Sacuudiga arrintan inuu maxaa ku dhahdaa hadido ama tallaabo military ba ka qaado?
May, aniga ma aamin Sacuudiga ee u malayn maayo Sacuudiga dagaal lagu qaado. Sacuudiga ee istiraatiijiyada ee uu wado hadda ee boqortooyada Sacuudiga iyo tiimkan cusubi waxay doonayaan inay xiriir fiican la yeeshaan Israa'iil. Haddii Israa'iil iyo Sacuudiga xiriir fiican yeeshaan, Masar baa siyaasaddan Masar baa laga bartay. Masar muddo dheer bay Israa'iil saaxiib la ahayd oo dareeda ku gaaraysay. Sacuudigu wuxuu ogaaday si uu Eeraan isaga celiyo, si uu mataqaana Carabta kale isaga celiyo, inuu Israa'iil xiriir fiican la yeesho. Marka Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa inuu Israa'iil xiriir fiican la yeesho.
Waa gartay, ambassador. Haddii xiriirka Maraykanka iyo Sacuudigu uu xumaado, ma kula tahay inuu Sacuudigu heli karayo xulufo u buuxisa booska uu Maraykanka u baneeyey?
Marna suurtagal ma aha intay joogaan groupkan conservative-ka ama Donald Trump, Republican intay joogaan marna ma xumaan karaba. Waxaan aaminsan maba xumaan karaba. Maxaa dhacay dhe? Heshiisyo badan bay la galeen oo xagga hubka ah, xagga waxbarashada ah iyo xagga mataqaana amaahda. Hadda Sacuudiga 100 bilyaardi baa la amaahiyey Sacuudiga. Markaa Sacuudiga shidaalkiisa waxaa lagu qaadanaya talatabesteen. Markaa suurtagal ma aha Maraykanka oo uu dagaal dhaqaale kala dhexeeyo AU-da, dagaal dhaqaale uu kala dhexeeyo muxuu ahaa China, dagaal dhaqaale uu kala dhexeeyo Ruushka, dagaal dhaqaale uu kala dhexeeyo Latin America. Maraykanku hadda isaga ayaa magan u ah waddanka Sacuudiga.
Waa gartay. Sacuudigu wuxuu ku hanjabay tallaabooyinka uu qaadayo inay ka mid tahay haddii lasoo hadido ama cunaqabateyn dhaqaale ama mid military lagula soo jeensado. Tallaabooyinka uu qaadayo wuxuu sheegay inay ka mid tahay inuu shidaalka dhimo si qiimuhu $400 fuustada u gaarto, inuu Ruushka hub ka soo iibsanayo oo laga yaabo xataa inuu saldhig military ka siiyo gobolka Tabuk. Waxaa ka mid ah inuu shidaalkiisa oo hadda dollarka lagu iibiyo oo kale uu lacagta Shiinaha ku iibinayo. Ma kula tahay tallaabooyinka waaweyn inuu qaadi karo?
Saa la socotid saxaafadda caalamka oo dhan Bin Salmaan, Maxamed bin, marka waxay isweydiisaa maxaa loo haystaa Maxamed bin Salmaan? Dadka oo dhan maxay uga hadlayaan Maxamed bin Salmaan? Waa Putinka cusub weeye usoo kacay Middle East. Waana Jamaal Cabdinaasirka usoo kacay Middle East. Anu Maxamed bin Salmaan baan taageersanahay. Maxaan ku taageersanahay dheh? Inay dadka Sacuudiga ay dad noqdaan, inay canshuur bixiyaan, in gabdhaha wax la baro, in waddanka la furfuro, in waddanka dadka muslimiinta ay soo degaan, in aqoonta kor loo qaado. Annaka Sacuudiga dhaqaalaha uu haysto in lagu sida Malaysia oo kale, waa inuu Sacuudiga Malaysia u ekaadaa. Marka Maxamed bin Salmaan fikirkaasuu wadaa. Dhalinyarada muslimiinta waa inay example u qaataan Maxamed bin Salmaan, yaan looga dhigin nin xun.
Hadda Maxamed bin Salmaan saxaafaddii reer galbeedka oo buunbuunin jirtay waa kasoo horjeedaa. Waxay ku tilmaamayaan inuu yahay nin dilaa ah, inuu sameeyey waxyaaba aan habboonayn, iyagoo dusha u saaraya waayitaanka weriye Jamaal. Marka waxaa jirtay hadda ka hor in Sacuudiga dhexdiisa lagu dilay Boqor Faysal. Arrintaa inkastoo aan ilaa iyo hadda si fiican daboolka looga qaadin, laakiin dalal shisheeyaa lagu tuhmaa inay ka dameeyeen. Maxamed bin Salmaan wadamadii reer galbeedka hadda waa laga sii nacayaa sida muuqata. Qoyska reer Aal Sacuud dhexdiisa kuma le taageero fiican. Nimankii ugu awoodda badnaa xagga dhaqaale iyo xag siyaasadeed ba isagii xiray. Ma laga yaabaa Maxamed bin Salmaan laftiisa in arrintani tahay shirgool loo dhigay oo la rabo in kursiga maaragtay lagaga tuuro, ama aakhirkaba in la doonayo in sidaa lagu dilo?
Waxaas waa propagandada ay reer galbeedku wadaan. Maxamed bin Salmaan dhalinyarada Sacuudiga 80% way taageersan yihiin. Waxay u taageersan yihiin lacagtii khamriga iyo khamaarka boqortooyo looga qaadan jiray. Ninkan wuu diiday. Ninkan wuxuu doonayaa inuu warshado cusub dhiso. Ninkan waa ninkii keenay in laba xarumood oo nuclear la dhiso oo mataqaanaa. Ninkan waa ninkii hadda wuxuu doonayaa in xaramka dadka muslimiinta qaarkood lacagta loo yareeyo. Wuxuu doonayaa inuu dhalinyaro badan ka soo qaato wadamada muslimiinta ah. Marka wuxuu doonayaa inuu reform ku sameeyo waddanka, in waddanka mataqaana boqortooyada Sacuudiga baad badan baa laga qaadan jiray oo lacag badan baa khamaar looga qaadan jiray. Marka Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa technologyga casriga uu ka faa'iidaysto. Wuxuu doonayaa inuu mataqaanaa waxyaalo badan sameeyo. Marka waxa isaga hadda loogu dheganya waxa weeye oo reer galbeedku u haystaan lacagtii baadaheed buu diiday.
Go'aanka ay dowladda federaalka Sacuudiga ku taageertay sidee u aragtaa?
Wallahi go'aankaas go'aan lagu degdega weeye. Maxaa dhacay dhe? Dowladda federaalka ah dowlad ahaanteeda dhaqaale ma haysato, ciidan ma haysato. Madaxtooyada Soomaaliya waa Aljaziira, waad la socotaa Aljaziira oo dee hadda caytamaysa oo Sacuudiga caayaysa. Markaa dee dowladda Soomaaliya ma Xasan Daahir ba prime ministerka, ma Xasan Khayra, mise waa Fahad Yaasiin? Markaa dowladdasan kale maba kala aqaano dowlad waddanka wax Soomaaliya wax xukumo naqaanaba annaga.
Hadda Sacuudigu maalin dhowto dowladda Soomaaliya 70 50 milyan bay siisay iyadoo xaalad adag ku jirta. Khayre waa casuntay oo aa la socotid oo waxa weye diyaarad gaara u dirto, adaa xusay oo saa sheegayso. Run iyo been waxay tahay ma aqaane, lacag bay u saartay ilaa Boqor Salmaan baa arkay. Xiriir fiican baa Soomaaliya iyo Sacuudiga ka dhexeeya oo taariikhiya. Marka inay Sacuudiga taageerto oo dalalka islaamka ee Sacuudiga taageeray oo Suudaan ka mid tahay oo Masar ka mid tahay ay ku biirto oo tiraahdo Sacuudiga yaan waxyaaba aan maxaan ku idhahdaa jirin oo ilaa iyo hadda kala caddayn dusha loo saarin, soo arrintaas dowladdu kuma saxsana?
Marka hore annaka ilaan xorriyadda calanka qaadanay, hadda waddadan caankaad maqashay Maka Almukarama Sacuudigaa maalgeliyey, masaajidka weyn ee ku yaala isbahaysiga Sacuudiga, Raabit Alcaalam, dhalinyaro badan toddobaatameyadii scholarship jaamacadda Madiina, Soomaali badan baa Sacuudiga u shaqo tagtay. Sacuudiga annaka saameyn badan buu nagu leeyahay. Xarakada la yidhaahda hadda maxaa la yidhahdaa, xarakadii markii hore ahaan jirtay Altixaadka oo hadda isku bedeshay gruubka kale Sacuudiga oo scholarka Madiine ah. Marka Aljaziira oo Qatar ah, Sacuudiga iyo Maxamed bin Salmaan cadow bay u arkaan. Marka hadda aniga waxaa isugu kay qaban lahaa weriye Aljaziira ah ayaa ah ninkii soo maalgeliyey labadii dowladood ugu dambeeyey Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo. Fahad Yaasiin waxa weeye waa nin Qatari ah, waa nin mataqaana Aljaziira ah. Aljaziirana saan bay Sacuudiga u caayaysaa. Sacuudiguna hadda prime ministerkii diyaarad buu usoo diray, safiirkii hore Daahir Geelle iyo mataqaanaa wasiir Cawad baa raacay, lacag baa diyaarad loo soo buuxiyey. Marka hadda kolley qallaaso siyaasadeed baa dhacaya kolley si ay la muuqata aniga.
Waxqabadkaa Turkigu waxqabadkaa uu Sacuudigu Soomaaliya u qabtay aa xusayso waa berisamaadkii weeye, laakiin muddadii Soomaaliya burburka ku jirtay Sacuudiga waa lagu dhaliilaa siduu arrimaha Soomaaliya uga jiifsaday, si aanu qaxootigii Soomaaliya usoo dhoweyn iyo inuusan sidii ay ahayd u garab istaagin ummadda Soomaaliyeed markii ay ku jirta xilliga adag. Cidda keliya usoo gurmatay Soomaaliya ammaanta u hayso waa Turkiga. Marka Turkiga iyo Sacuudiga maanta madaxa iskula jira, arrintoodu aysan weli dhinac u dhicin, Baaritaanka laga warsugayo, dowladihii reer galbeedku ay gaabsadeen in Soomaaliya ay Sacuudiga dhabar ka saarto, soo kama dhigna inay dhabarka u jeedisay Turkiga oo laga yaabo inay lumiso taageeradii iyo qiimihii uu Turkigu u hayay?
Si dadka ay daawada ii fahmaan, marka Sacuudiga mashruuc waxaa jirtay, Allah u naxariistay, xilligii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray Carabeyn ama mashruuca afka Carabiga. Waxaa ku baxday ugu yaraan 300 milyan oo dollar. Muddo wuxuu socday 5 sano program ah. Haddana markii dowladdii Cali Mahdi timid iyo Carte, waxaa la siiyey Soomaaliya 80 milyan. Haddana Cali Khaliif Galeeri, Cabdiqaasim baa yimid, lacag badan baa la siiyey. Cabdulaahi Yuusuf Cali Geedi baa yimid, lacag badan baa la siiyey. Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid baa yimid, lacag badan baa la siiyey. Muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu hadda Eeraan, lacag baa la siiyey. Hadda markuu Farmaajo tegey, lacag baa la siiyey. Lacagaha waxaa loo siiyey inay dib u heshiisiin ku sameeyaan, inay waddan ku sameeyaan. Sacuudiga iyo Turkigu labaduba abaal bay nagu leeyihiin. Sacuudiga Soomaali badan baa u shaqo tagtay. Sacuudiga annaku Sacuudiga wuxuu nagu haystaa laba arrimood. Kow, mar shuuciyaddaan qaadanay oo niman culumaan laynay. Marna dadka Soomaaliyeed Sacuudiga way weydiisan waayeen aqoontooda inay yidhaahdaan warshidaalka waddanka qayb qaado, qaybna noo soo saar, sida Yaman, sida Yamani samaysay. Yamani waa tii ogolaatay in shidaalka Cali Cabdallah Saalax in shidaalka qayb la soo saaro. Marka annaka Soomaali qof siyaasad xumadeenna qofna ku annaka ayaan ilaa hadda helin nin siyaasi oo Soomaaliyeed oo aqli fiican oo danta Soomaaliyeed raadiya. Qurbajoogga Soomaalidu bishii waxay diraan 100 milyan oo dollar. Xaggee gashaa? Korontada ugu qaalisan Soomaaliya weeye, biyaha ugu qaalisan waa Soomaaliya, dawada ugu qaalisan waa Soomaaliya. Nin kastoo ganacsada wuxuu doonayaa shilinku keeno inuu shilin kale ka faa'iido. Marka dhibaatada dadka Soomaaliyeed weeye.
Nin dal siyaasi shindad lacag ugu riday aan la xisaabtamayn, meeluu ku bixinayo aan garanayn, iyo dal cusbitaalla kuu dhisaya, jidad kuu dhisaya, ciidamo kuu dhisaya, maalintii qarax ka dhaco diyaarada kuu soo diraya, dadka dhaawaca kuu daabla, labadaa dal miyay Soomaali u siman yihiin oo Turkiya iyo Sacuudi kala ah? Saa sheegayso, Sacuudigu lacagta wuxuu siiyaa oo shindadaha u bixiya waa niman siyaasiyiina. Siyaasiyiintana Soomaalidana waa ogtay, waa kuwa adduunyada ugu musuq maasuqa badan. Marka labadaa dal miyaa la simi karaa oo la kala dooran karaa?
Marka hore aniga diblomaasi ahaan Turkigana maan eedeen, Sacuudigana maan eedeen. Annaka leader Soomaalidu ilaa hadda may helin baan kuri siyaasi gacanta midigna Turki ku qaban kara, gacanta bidixna Sacuudi ku qaban kara, China qaban kara. Dad Soomaaliyeed oo waddankooda lagu aamini karo Soomaaliya may yeelan baan ku leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed adigaa ka mid ah, nin wax bartay baa tahay, Finland baa joogtaa. Maxaa kuu diiday doorka aad sheegayso inaad adigu ciyaarto oo kaalintaa bannaane kuu muuqataa adigu buuxiso?
Waxa ii diiday aniga waayo aragnimada aan u leeyahay waxay tahay rabitaanka waddanka Soomaaliya shacabkaa la rabaa iyagu inay go'aanka gaaraan. Anu nin qurba joogaan ahay, qurba joognimadeeda dhibaatada waddanka iga soo saartay waa dhibaato aan ku gaboobay. Marka talada fiican intaa saxaafaddaan ka hadla, intaa waa u sheegnaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa la taro, prime minister ha laga dhigo, wasiir ha laga dhigo, dadka Soomaaliya ku dhasho ku koray awoodda ha loo dhiibo. Hadda doorashaa ka socota meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Puntland doorashaa ka socota, Somaliland doorashaa ka socotay. Dhammaan qurba joog baa u badan. Xaas uma joogo, caruur uma joogto, hooyo uma joogto, cidda uma joogto, hoteelay degan yihiin. Marka Soomaaliya anuu dadka kasoo horjeedaan in qurba joog xil loo dhiibo. Qofkuba hadduu dhalashadiisa bedelay inuu la taliyo noqdo, inuu bangi furto, inuu ganacsi socdo. Ee anigu siyaasadda ciidanka Soomaaliya lagu dhisayo waa inay dadka Soomaaliya ka timaadaa, dhaqaalaha dadka lagu dhisayo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan qof baasaboorka bedelay aan xil taliya nabadsuguud laga dhigin, taliya boolis laga dhigin, madaxweyne laga dhigin. Anigu xaggaa xagjir weyn baan ka ahay.
Gabagabadii barnaamijkan u gelaynaa, Danjire Jamaal weli waa la la'yahay, labadii bishaa la waayey, weli baaritaanka si dhaba looma soo gebagabayn. Sacuudiga danjirihii u joogay Turkiga shalay buu ka duulay. Sacuudiga, Turkigu wuxuu sheegay maanta inuu gurigii qunsulka galay isagoo aan weliba ogolaansho ka haysan Sacuudiga. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku deg deg buu ku tegey Sacuudiga iyo Turkiga. Ergeyga gaarka ee Putin u qaabilsan Bariga Dhexe wuxuu la kulmay dhaxal suga Maxamed bin Salmaan buu shalay la kulmay. Dhacdooyinkaa oo dhan baa dhacaya, weli natiijo ma hayno, warar badan baa laisla dhex maraya. Arrintani waayitaanka weriya Jamaal xaggee bay saldhigan kartaa bay kula tahay?
Arrintan waxay saldhiganaysaa in Turkiga iyo Sacuudiga xiriirkooda meel xun gaaro. Hadda annaka wasiirka Eritrea arrimaha dibadda iyo wasiirka Itoobiya waxay Xamar u tageen inay madaxweyne Farmaajo ku qasbaan inuu uu ku midoobo gruubka Sacuudiga. Anu ma garan doono go'aanka madaxweyne Farmaajo qaadan doono ee ra wasaare wuu qaatay. Marka arrintan waxay ku shubanaysaa in Sacuudiya Turki la kala dilo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa kaasi Danjire Maxamed Caalin oo khadka si toosa ugu jira, oo ah ambassador Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Finland, kuna takhasusay xiriirka diblomaasiyadda ee caalamka. Ambassador, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna si la mid ah waraysiga kan ciddii uu sheegay waxay dib uga daawan kartaa barta YouTube aan ku leeyahay ee Shiino Cule iyo boggayga kan ee Facebook. Waxaan idinka codsanayaa inaa sii share garaysaan, si dhowna aa bogogayga ugu xidhnaataan. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Danjire, waqtigaa qaaliga aa noo soo hortay iyo warbixinta qiimaha iyo qaayaha leh aad nala wadaagtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullah.